Aad loo soo agaasimay oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee garabkiisa siyaasadeed ee iyagu dhaliilay qaabkii ay u dhacday doorashadii xusbiga Kulmiye ee musharaxiinta ayaa lagu qabtay magaalada Bristol oo ku taala dhanka Koonfur Galbeed ee gobolkan England ee dalka Britain. Kulankan oo dhacay habeenkii xalay ahaa ee ay Isniintu soo gelaysay, waxaa halkaasi isugu yimid xubno kala duwan oo ay ku jiraan qaar ka mida xusbiyada kale ee mucaaridka ee Waddani iyo UCID, iyadoo sidoo kalena ay khadka telefoonka soo galeen siyaasiyiin ka mid ah isbahaysiga Kulmiye oo halkaasi hadalla uga jeediyey. Kulankan oo loogu talagalay in lagu muujiyo taageerada ay weli u hayaan isbahaysiga qaar badan oo ka mid a taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee ku sugan magaalooyinka Bristol, Cardiff iyo meelo kale oo ka dhow magaalada Bristol ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen hadallo ku aruura dhaliisha ay u hayaan xusbiga Kulmiye hoggaankiisa iyo qaabkii ay wax u dhaceen, siiba xulashadii iyo doorashadii hoggaanka xusbiga Kulmiye ku hagayey doorashada soo socota. Hadalladii laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Isbahaysiga aynu caawa halkan ugu muujinayna taageeradeenna, xaq hadday ku taagan yihiin inaanay markaa mowqifkooga hay qaateen inaanay dib uga noqon, waayo maanta ragga halkaa iskugu yimid dhammaantoodba iyagay taageerayaan. Marka hadday cadaalad iyo xaq ku taagan yihiin inaanay sinaba dib uga noqon.
Runtii mid maanta jirta ma aha, waa mid aad iyo aad loola yaabo. Shalay Siinaayo wuxuu ka qaylinayay dekadda Berbera maaliyadda ka soo baxdaa waxay hoos tagtaa. Hadda waa xoolihii ummadda, ogaada. Dekadda Berbera waxay tahay waa hantidii koowaad ee waddanku uu lahaa in dhaqaalaheeda ama ciidanku qaataan ama mushaharada dadka shaqaalaha ee dowladda lagaga bixiyo. Ma jirto maanta. Siiraanya tii uu shalay toole, Siiraanya tii shalay toole uu runtii ku eedeynayay Daahir Riyaale ayaad moodaaba inuu Daahir Riyaale macalinkiisii uu ahaa oo halkii Daahir Riyaale maray ayuunbuu maray.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis oo ka mid ahaa xubnihii khadka telefoonka soo galay iyo sidoo kalena xildhibaan Waabeeye ayaa waxa ay halkaasi uga mahadnaqeen taageerada ay muujiyeen xubnaha halkaasi ku qabtay kulanku isbahaysigooda. Waxaana ka mid ah Maxamed Biixi oo hadalladiisii uu ka jeediyey sidan oo kale.
Maanta qadiyadda Somaliland ka hadlaan, maanta waxaa lagu jiraa si aynu waddankeenan u badbaadin lahayn. Somaliland waa ugu waa la socotaan. Waxaynu u baahannahay sidaynu dowlad maaragtay hagaagsan iyo maaragtay xukuumad ummadda u adeegta u samayn lahayn. Haddaanu nahay isbahaysiga, waxaanu idiin sheegaynaa in dacaayadahan rakiiska ee meel kasta la marinaya, xisbiganay galeen iyo kaasay galeen, aanan midna gelin, aanu se geli doono kii aanu ummadda dantiisa moodno, ayna naga go-an tahay inaanu isku duubnaano annagoo danta iyo dalka u turayna, eegaynana inaanu wax ka bedel samayno oo aanu jecel lahay inaanu taageerayaashiina faraha badanee meel kasta jooga inaanu isku urursaanaano, aynu meel kasta wada jeednaa, innagoo ka fikirayna siday dalkeennan horumarkiisa, dhaqaalihiisa, nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa aanu uga shaqayn lahayn. Maanta waxay idiin muuqataa inuu waddanku u baahan yahay in si xoogle loo badbaadiyo. Waxaanu jecel lahay haddaanu nahay isbahaysigii inaynu hawshaa wada galno. Talada aanu goosan doonaana waa tala aynu u dhannahay, waa tala aynu ka fikirayno. Maanta waxaanu
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Way mahadsanyihiin iyaguna. Waxaan leeyahay inu rajaynayaa garabka isbahaysiga Kulmiye guul insha Allahu. Xisbiyada qarankuna dee diyaar bay idin yihiin baan kulley leeyahoo choiceka iyagaa iskale xisbiga ay ku biiri doonaan insha Allahu, inkastoo aanu jeclaa malaa inay kaayaga kusoo biiraan.
Hadal badan maan kacin. Abaalkii aada nagu lahaydeen haddaad tihiin aada noogu timaadeen, guddoomiyuhu markuu noo yimid waan idin gudnay baan malanay. Caawa macaawadayaashaydii baa fadhiyay iyo macagabayaagaygii. Abaalkana wax la celiya dee kaasaa ugu malaa ugu qurux badan. Halkana waxaan idinka sidaa salaan madaxdii sare xisbiga qaranka.
Runtii horta aad baan uga faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan aadka u ballaadhan ee isbahaysiga Kulmiya ay samaysanayaan caawa. Runtii annagu haddaanu nahay maqaraasa xisbiga UCID, maanta Somaliland waxa ugu weyn ee la kala jiidanaya waa isbahaysiga. Marka haddaanu nahay UCID aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanan.
Waxaanan aan aaminsanahaynaa in ay nagu soo biiraan oo ay cududaa weyn ee maanta maqaranaysaa isbahaysigu haysto oo ugu soo biiro xisbiga UCID. Aad baan anaku aan usoo dhaweynaynaa, si kastaba waan samaynaynaa aan u kasbano isbahaysiga Kulmiye.
Bilaahi calaykum, waxaan aada u dhaliilsanahay nidaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siiraanyo uu u maamulay xusbigiisii, iyada oo horena looga tirsanayay godobo hore oo doorashadii hore ee dhacday ee xusbiyadu ku kala hadheen ah. Tan maanta waxay noqotay in dadku sharci bay dhigtaan oo sharcigaasaa la ilaaliyaayo, hadhow toolo markay dabacdo lagu furaaye. Waxay noqotay hebel baan ushan soo qaado, waan soo rooro, hebel kalaan u dhiibay oo ree hebela, anigoo ree hebelaana u dhiibay. Wax ummadda Somaliland dhaqaaya oo aynu inagu qaadan karayno aniga ilama muuqato. Dadka deyntii caqlilana way arkaysa.
Dowladda ayaa xukumaysa xusbigii, dalkii, dadkii, oo waxa weeyaan dictatorship. Marka dictatorshipka ragga xusbiga Kulmiye ka baxay 112-ka ku koobnaa waxay ka codsadeen Siraanya inay wax ka bedelaan oo distoor u dhigaan dalka. Cidiismay weydiinin waxay raacaa hore kaga baxeen xusbigii Kulmiye. Waxa la isku diiday in loo qorsheeyo dalka badbaadinteeda iyo sifihii lagu hagi lahaa oo ummadoo dhani ay u sinaan lahayd. Tii may dhicin. Tu labaad baad maantana markaasi dabeetana xusbi xaakimka maanta maamulayaa dalka uu ku dhaqmay, oo waa kuwaa dadkaa nadiifta ah ee wax diiday ay bannaanka kaga soo baxeen.
Arrinta talada markaan usoo leexdo, walaalayaal, dee taladu waata la idhaha iyadaa adaa ku noolee, maxaan ku idhaahdaa, iyadu kuguma noola. Qof kastaana xaq buu u leeyahay inuu waddanka wuxuu dareemayo iyo wuxuu isleeyahay, maxaan ku idhaahdaa, waad ku kordhin kartaaba inuu sheego, xaq buu leeyahay. Marka maanta xaq baynu u leenahay waajiba inaynu dee wixii aynu odhan karayno aynu nidhaahno. Anigoo taa wax yar ka odhanaya, waddankeennii run ahaantii laba arrimoodba way ka jiraan. Arrinta koowaad ee ka jirtaa waxa weeye gaabis. Arrinta labaad ee jirtaana waxa weeye leexasho dhinacaynaan kuba talagelin, dariiqo aynaan islahayn waydun raacaysaan baynu ku soconnaa.
Isku soo duuba, magaalada Bristol ayaa waxay u muuqataa magaalo loolan adag oo xusbiga Kulmiye dhexdiisii uu ka socdo, iyadoo dhanka kalena xusbigu ahaan jiray meelaha lagu tiriyo inay uu ku leeyahay taageero buuxda, haatanna ay u muuqato kala qaybsanaan xusbiga Kulmiye oo u kala saftay musharaxiinta xusbiga Kulmiye iyo isbahaysiga dhinacyada ay kala xigaan. Waxaa la eegaanaa xusbiga Kulmiye dhanka uu isugu biyo shubto inta ka horraysa doorashada soo socota ee sanadka 2017-ka. Cabdilaahi Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Bristol.